Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta kulan la yeeshay wariyayaasha rugcadaaga ee ka howlgala idaacadda Raadiyo Hargeysa. Kulankaasi ayaa daranaa dardargelinta shaqada, waxaana kulankaasi agaasimaha guud ku wehelinayay agaasimaha waaxda idaacadaha iyo ku-xigeenka agaasimaha waaxda idaacadaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda idaacadaha, Maxamed Saciid Maxamed, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi, isagoo sheegay in looga leeyahay dardargelinta iyo kor u qaadida wararka ka baxa Raadiyo Hargeysa. Waxa uuna xusay in wariyayaashii waaweynaa ee ka warrami jiray Raadiyo Hargeysa intoodii badnayd dib loogu soo celiyey in ay wararka ka tabiyaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale agaasimaha waaxda idaacadaha, Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wariyayaasha kulankaasi kasoo qayb galay, isaga oo sheegay in shirkaasi daaranaa isxog waraysi iyo in laysku wargeliyo isbeddelka dhanka kaltanka wararka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa uuna agaasimaha waaxda idaacadaha, Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine, uu faray wariyaasha rugcadaaga saxaafadda in ay la shaqeeyaan islamarkaana ay tabiyaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa Raadiyo Hargeysa si ay uga madhadhaliyaan waajibaadka qaran ee ay gacanta ku hayaan. Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inka mas-uuliyiin ahaan ay ka go'an tahay horumarinta iyo koruqaadista wararka iyo barnaamijyada idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxa uuna agaasimo intaasi ku daray in wixii karaankooda aanay waxba kala hadhi doonin. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa shaqaalaweynaha wasaaradda uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda iyo xisbiyada qaranka oo uu ka reebay sharciga shaqaalaha dowladdu. Gebagabadii iyana waxaa halkaasi hadlo dhexlagal ka soo jeediyey qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha kulankaasi oo talo iyo tilmaama ka dhiibtay siyaabaha ugu wanaagsan ee loo tayanayo wararka iyo barnaamij.